Dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland. In Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas-uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka.
Baldamiyaa kaaga dhigay sistamka dawli oo ay loo dhiso iminka maamulo cusub, New Puntland, iyo waxaynu u baahannahay New Waqooyi Galbeed.
Imanka inantaa uu qabaa hadday ahaan lahayd inan Habar Jecla ah, saa umuu shaqeeyeen. Maanta cid kasta way inoo hanjabaysaa.
Puntland ceeb looma dhinto. War waa maxay waxaanoo ceebaanu dhex fadhinaa?
அந்த மூணாவது கட்டம் எப்ப வரும்னு சொன்னா இந்த ரெண்டு கட்டத்தையும் தாண்டி.
Kii aad halkan boqolka uga uruuriseen, baahada ku noolideen ee yiri hooyaday baa xanuunsanaysa, dhulka iga qaada, ayaa dani isagoo sheeganaya xildhibaan meel kasoo hadli doono. Hadhowto dadkiinu yayna dadka ka dhogor duwanaanin oo aysan ka dambaynin oo aanay ka hagaas noqonin. Maanta ninka Isaaq intuu soo ordo buu odhanayaa Sool lama hadlaya, Sanaag baan ka hadlaya. Ninka Majeerteen intuu soo ordo buu odhanayaa Sool kama hadlaya, hadda anigu Ceerigaaban ka hadlayay iyo Sanaag. Sool dispute-ki way ka baxday, Sanaag kama bixin miyaa? Marka way qaldami karaan saxa. 20 walaaliya hadday xilka qabtaan, waxaa ka mudan deegaanka oo dibudhaca laga saaro, deegaanka oo muranka iyo isku haysashada iyo nin adiga asaagaayo inuu kugu yirahdo anaa kuleh inaad ka baxdo ayaa kaaga muhiimsan cidda xilka qabanaysa. Muhiimku maaha shakhsiga, wuu tegayaa, xilka waa laga saarayaa. Waxaa loo baahan yahay laba maamul, New Puntland iyo waxaynu u baahannahay New Waqooyi Galbeed, laba maamul goboleed oo nadiifa. Uma baahnin jamhadihii cuqdada qabay, dixalka qabay, xanuunsanaya, wada siga ah, ciraystay, dhammaaday, rifanka iyo lisanka wada qaba.
Dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland.
Wataad lafahayga iyo adigoo lufankay cuntee, haddaan liqayo ilaaway, maxaa haanta lushaba adigaa lingax kaaga dhigay?
Maxaa haantaan lushaba adigaa lingax kaaga dhigay? Waa kuu sheegaya waxaa haantaan lushaba adiga lingaxa kaaga dhigaya, sababtoo ah tu hore markaad ku nabad gasho, maanta 2025 inaad weli dabada iyo dacalka hayso wixii hore aan anigu ilaaway, ka tirtiray maskaxdayda, iska dhaafay, inaad 2025 aad igu xuquuqaysid, boogahaygii cusbaynaysid, wixii aan kaaga hadhay 2007 iyo 2004 iyo wixii aad soo samaysay iyo dhibaatooyinkii aad hore iigu wanjashay ee aan kumanaanka wiil ku waayey, inaad maanta mar labaad cusbo ii marmariso, sababtoo ah isla xisaabtan hore ayaan dhicin. Taas waay aad weli haantaan lushaba adigu aad lingaxa ugu tahay. Horta waxaan rabaa inaan runta u sheego jamhadaha SNM iyo SSDF wax badan tolnimo iyo ehelnimo iyo iska daaya iyo baldusha ka eeg iyo qalbada u ilaali waa isku daynay, laakiinse way socon weyday. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo dadka aan walaalaha nahay, beelaha kala duwan ee Puntland dega iyo kuwa kale Isaaqland la yidhahdaba. Waxaa dowlad laydinkaga dhigay jamhadihii burburiyey dowladii dhexe ee Soomaaliya ee dhafoorka u yeelay Soomaali 35 sano inay adduunka ku kala ifaado, dowladeedana lasoo haamin waayo ilaa maanta ayaa ninkani hadda wuxuuna leeyahay.
Dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meel gaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas-uuliyadda ku saabsan.
Badbaadinta mustaqbalka dalka.
Bal damiyaa kaaga dhigay?
Dadkiisanaad qurux lahaa, dirkiisay lacoo ka daran, Xamar bay wada doonayaan. Darwiishti Buuhoodle iyo garaadada Sool degana isku duubni bay doorbideen. Danguud Awdal baa rabtee, damiin yaa kaaga dhigay? Astaan, astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo dalade. Daluunta intaad ku dhicin, dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanado. Darbada waan kula qabaye, dawoobaye caafimaad dhaxalka iska maydh qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale.
Damiinya uga dhigay inuu yidhaahdo federaalka aanan ka go-in SSDF federaal ma aha, sababtoo ah xabaashii SSDF ay ku riday Soomaaliya ayay weli salkeeda ka firig firig leedahay. SNM na yadaa dhashay, SSDF bay SNM dhashay. Taa waa la wada ogay, wayna ku faanaan. Runtaan u sheegayaa markaa shacabadaas, laakiin waxaan rabaa inaan waxyar ku hormaro. Waxa aan ku hormarayaa waxay tahay calaamasaarkii maamulka Waqooyi Bari oo soo daahay, oo marar badan soo daahay, oo la hoosgeliyey arrimo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin maxaabiis. Xasan Sheekh Maxamuud baa maxaabiis raba, waa kan balaabalaashikooy noocaasa. Horta calaamasaarkii wuu dib dhacay, wuu dib dhacay, wuu dib dhacay, laakiin ugu dambeyn wuu dhici doonaa. Markana waxaan u malaynayaa inay tahay this is the last week oo dib u dhac dambe inuusan dhici doonin, sida hadda wararka ugu dambeeya ugu soo gaadhayaan, oo ah in wixii loo gaadho adiga isbuucan wafdiyadii kasoo qaybgelayay waa imanayaanay. Wixii loo gaadha Monday, Talaada, Arbaca, Khamiis, adiga 30-ka bisha wixii ka dambeeya, 1-da Nofembar ilaa 2-da ilaa 3-da kama dambaysta uu dhacayaa. Waqtiga maalinta iyo saacadda weli macayna, laakiinse November 4 intaan la gaadhin caleemasaarkaasi uu dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaabiista iyo sheekooyinka laysla dhexyaacayo. Xasan Sheekh Maxamuud intuu halkaa horta soo istaagay ayuu wuxuu dhahay Soomaali maxaabiis kala haysataa waa ceeb, balaa balaa, waxyaaba noocaas. Aragtidiisa iyo fikirkiisa ayuu ka hadlay. Waana usoo bandhigay maamulka, maamulkiina kama uusan yeelin. Sababtuna uga yeelina waxay tahay maxaabiista halkaa ku xidhani waa dembiilayaal, dadkii dembiga ka galeen oo aan isku raacin oo aan wax cad la tusin oo indhaha loo saarin. Maxaabiis baa lasii daayay dambe lagama yeelayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadday rabtay markaa federaalka in lagu sharfo, 25 baa hore loogu sharfay, maxaa ku bedelanay? Su-aal weeyaan taas. 25 baa laydinku sharfay, 25 lamida ma ka keenteen SNM? Waa maya. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan maanta 50 kugu sharfo, ma damaanad qaadaysaa inaad maalintan Xamar kuugu keeno, adna inaad 50 aan leeyahay Xamar keenayso? Waa maya. Hadday jawaabtu tahay yes, waa soo dhaweynayna, 50-na waa soo daysanayna, 50-na waa siin karaynaa. Laakiinse taasina waa su-aal negative noqotay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud hungurigiisa dib ayuu u laqay, sababtoo ah dee marka laba qolo oo islaysay la rabo maxaabiis in loo kala qaado, waa in marka hore nabad la dhalex dhigaa, labada dhinacbana ay ka timaadaa go-naanshaha. Go-naanshaha beesha Isaaq cidi ma hayso, Xasanna ma damaanad qaadi karo, dee annagana waxba nagama qaadi karo. Horta hadalku waa intaa. Isagu waa jeclaa, laakiinse jacaylkiisa waxaa ka weyn annaga waxaanu doonayno, waxa aanu u weynay dadkayagii iyo deegaankayagii iyo burburka dadkayagii soo gaadhay. Dee Xasan miyuu noo damaanad qaadaya inuu dabtooda kusoo celinayo? Kuwa dhintay miyuu quburaha nooga soo saaraya? Magaaladii duntay miyuu dhismaheedii ka qayb qaadanaya? No. Intaaba mar hadduuna samayn karaynin, kuwa hadda naga maqan miyuu noo keeni karaya? May. Dee waxa uu rabay isagu waa sharfid bay ahayd. Sharfidna federaalka hore 25 bayna ogaga maqnaa, wax dambe oo looga dabageenayaan habeer aatee ma jirto. Xasan inuu yimaado isaga sharaf tahay, maamulka uu dhisay inuu kasoo qayb galo, maamulka keliya maanta laga taageersan yahay inuu kasoo qayb galo oo uu kaalintaasi isaga ay dan u tahay oo buuxiyo, waa ku qasban yahay, wuuna imaanayaa. Hadduu Kismaayo ka tago, wuxuu shirar buu kaluu ka qaybgalayaa 30-ka bisha, 29-ka dhacaya. Laba shir baan malaynayaa oo Midowga Afrika ah baan umalaynaya. Aduu shirarkaa markuu kasoo qayb galo, khasab Laascaanood u imanaya. Hadduu imaan waayo, maxaa dhacaya? Nothing. Dowladdii way dhisan tahay, mandatekeediina way haysataa, wayna dhaqaaqaysaa. Sharaf isagay u tahay, anagana waa jeclaan lahay, waa soo dhaweyn lahayn, laakiin inuu imaanayo waa xaqiiqo, isagoo bilaa shuruud. Wax shuruudii ma jiraan. Wuu jeclaa in maxaabiis la siiyo, laakiin miimkaa loo cuskaday, mana dhacayso. Arrintan sheeko kale oo waxaa jirta iyada laftirkeeda haddaanan jeclaysan ba inaan halka ka sheego, laakiinse in Jabuutina wuu tegayaa saan filayo 30-ka bisha miyaa meelaha. Ismaaciil Cumar Geelle, Faysal oo caayay waad arkayseen, hadduu qabi lahaa gabadh Habar Jeclaa xaaladda saamaa.
Ina Geela waan ogtihiin, ina Geele waa cadowgeena, cadowgeena ugu xun baa weeye cadowgeena. Imanka inantaa uu qabaa hadday ahaan lahayd ina Habar Jecla ah, saa umuu shaqeeyeen. Maanta cid kasta way inoo hanjabaysaa.
Ilan ceeb looma dhinto. War waa maxay waxaanoo ceebaanu dhex fadhinaa? Bismillaahi araxmaani raxiim. Meesha dadka saaq naagay kula dagaalamaan. Anyways, ninkaasi wuxuu yidhaahday labadaa maamul ee dariska ah ee Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed Jabuuti baan ku kulansiinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaabiis aadan nabad ku keenaynin inaad weydiisato Waqooyi Bari qalad bay kugu tahay. Arrintaa wallaahi waan uga mahad celinayaa Ismaaciil Cumar Geele oo haliyey caadiya. Wallaahi bilaahi wuu kasoo baxay. Warkaasaa jira markaa odhanaya Xasan Sheekh Maxamuudow, labadan maamul inaad wada heshiisiiso, wada hadal siiso, dee aad safaaradaha u kala qaado unbaad mas-uul ku tahay mooyaane inaad tiraahdo iska keena 25 horaa lagu siiya, xagaad kusii wadaa un baa lagu yiri de madwaalanta. Marka anyway, Xasana wuu imanayaa. Arrintaas saasay kusoo dhamaatay. Taa halka haddaan kaga gudbo, calaamasaarkii wuu dhacayaa 3da bisha ugu dambeyn Nofembar, 4ta bisha intaan la gaadhin calaamasaarka waa dhacaya. Wafdigiina ilaa iyo Mandayda iyo Talaadada waa soo horyeelanayaan. Intaa markaan taas kaga gudbo, odaygii waxaan ku bilaabay barnaamijka ahaa Deni wuxuu soo isticmaalay horta hindidiisii. Waxaan malaynayaa odaygii raa hindiga ahaabaa ku filaan waayey in Caydiid mid kale oo
மூணாவது கட்டம் இருக்கும், சிரமப்பட வேண்டியதில்லை, பலன்கள் வந்துகிட்டே இருக்கும், கையெழுத்து மட்டும்தான் போடணும். ஆனா அந்த மூணாவது கட்டம் எப்ப வரும்னு சொன்னா இந்த ரெண்டு கட்டத்தையும் தாண்டினா தான்.
Talo cadaymihii ma keena mase iska daaya yaanishiisa ugu dhicine. Cadaymihiisii ilaa Mareykan iyo ilaa iyo Canada yaalaan. Meelaha kuwa calaqa ku caba buu ahaan jiray sida runta ah. Dadkii qaad qaadi jiray halkan ay joogaan, laakiinse maxshood baaba jira. Qofku mar hadduu dhanaanka yaqaano waa dhibaata. Anyways, halkaa u dhaafi maayo. Isagoo runtii ku dacdaraysan Canada ayaa hooyadiis waxay ku xanuunsatay magaalada Buuhoodle. Kabacdina wuxuu yiri dee ikaalmeeya, 100 100 dollar oo dadka qaraabada looga soo aruuriyey ayuu ku tegay, hooyadii ku booqday. Nin maanta ila hadlayay oo reer Canada wuxuu yidhi, isma odhan ninkii aad halkan boqolka uga uruuriseen, baahada ku noolideen, ee yiri hooyaday baa xanuunsanaysa, dhulka iga qaada, ayaa Deni isagoo sheeganaya xildhibaan meel kasoo hadli doono oo Waqooyi Bari kasoo caayi doono, isma odhan buu yidhi. Marka waa adduuniya xaalkiisii. Odaygaa halkaa u dhaafi maayo. Anigu Deni baan haystaa, waayo waxyaabaha meelaha ka urursaday calaqa cabadee anagu noomaba xisaabsanaba. Dad walbaaba doqon way leeyihiin, mid dhiman way leeyihiin, mid ootisama waa ku jira, ummad fara badan wax walba waa laga dhexelaya. Marka hadduu intii xumayd urursaday Deni, dee it's okay. Maalinba mid Deni, mid Hindi ah hadduu kasoo hadlaya wax big deal maa, laakiin anagu isagaanu la hadlaynaa. Labada jamhadood baan usoo noqonayaa ee isugu yeedhay Somaliland iyo Puntland, ee aaminsan inaysan Soomaali kala jirin, ee aaminsan inaysan dowlad kala jirin, ee aaminsan inaysan cid kale wax noqon karin, ee 1980kii adduunka oo barwaaqa soorana, dalka oo nabada u heshiiyey Soomaali dowladeedii in afka dhulka loo daro, kuna guuleystay. Dadka reer Waqooyi Barina intay jamhadaha iska hoos carareen maalinba mid isaga galay. Taana waxaa kaday baan odhan karaa oo halkaa dhigay waa siyaasi iyo oday dhaqameed iyo indhow garad miidhan oo dadka hogaankoodii intay iska qabsadeen meel daran kala wada dhacay. 100 wiil ma aasi lahayn, boqolaal kale sariiraha ayma saarnaan lahayn, magaaladeydana lama dumiyeeno, abkay xashiish oo dhami kuma uusan shiish barteen muddo 9 bilooda haddii aynan arrimahaasi marka hore dhici lahayn ama khaladaadkaasi dadkaygu aynan noo horseedi lahayn oo jamhadahaas aysan ka qayb qaadan lahayn. Jamhadda maanta aaminsan inaysan Soomaaliya dowladi ka jirin waa tii burburisay dowladda awoodda badnayd ee Soomaaliya. Maantana inay u daahayso mid kale oo dhalata ama ogolaanayso qof kasta oo Soomaaliya waa ogyaha. Labadaa jamhadood marka waxaa loo baahan yahay dadkaa ku hoos jira inay la qabsadaan sistamka dowli oo ay loo dhiso iminka maamullo cusub, New Puntland iyo waxaynu u baahannahay New Waqooyi Galbeed hadda in la dhiso oo ay dadku la jaan qaadaan.
Dowladooda Xamarna ay hoos tagaan. Haddaan taa la yeelin, iyagoo dadku indhahoodu shan yihiin, weliba Puntland hadda way ka bilaabantay oo odayaashii dhaqanka way baraarugeen. Haddaan taa la yeelin, jamhadahan ciil qabayaasha ah ee maalinba mid intuu soo fadhiisto odhanaya ciil baanu Xamar u qabnay 1980, wuxuu yidhi maalin dhawood odayar hadlaya madax caddaa, 19 buu yidhi 78 ayaanu Xamar ciil u qabnay. Waa jamhadda SSDF, ayadaaba SNM baradheerba. Dadku jamhada kuma hoos jiri karaan 30 sano ay ku hoos jireen. Dadku noqon maayaan in la adoonsado iyo in yaroo wax addoonsata ma noqon karaan. Waqooyi Barina waxaan leeyahay waad ku kadsoomaysaan. Hal kelmadun baan waxaa idhahdaa rabaa inaan idhaahdo dadka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sanaag dadka u dhashay, reer Sanaagow, ama haddaan afka ku ballaadhiyo Warsangeliyow, suldaankii Warsangeli shalay Ceergaaba ayuu tegey, ayadana cidina kula socon, iyadoo aan ognahay reer Maxamuud Harti inaysan wax raalli kaga ahi aysan jirin. Afar odayoo caada qaatay inay la socdeen waa laga yaabaa. Cid ku habiya ama cid ku faraxsanayd foolxumada halkaa ka dhacday ee taariikhda gelaysa ee 100-ka sanee dambe laysugu maahmaahi doono, cid raalli ku ahayd oo reer maxaan ku Maxamuud Harti inaysan jirin baan aaminsana. Hadda iyo dan caanadaatay baa la yidhi dabadood waa la qabtaa. Maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo aad idinku buddhagiisa lahaydeen, oo aad idinku calankiisa samayseen, oo aad idinku dastuurkiisa qorteen, oo aad idinku salka u dhigteen, haddii reer Khaatumo waxoodii halkaa intay dhigeen ay yidhaahdeen idinku waxaad rabtaan qalin iyo buug inoogu qoro, oo aad inoogu qorteen. Markii wax la dhisayo laguma wada qanco, qaladaad wuu jiraa, laakiinse qaladka maanta dhacaya, laba qof oo walaaliya hadday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan Waqooyi Bari, hadafka ka weyn ee ka shisheeyaa wuxuu yahay deegaan 35 sano ku jira disputed inaad maanta raalli kaga sii ahaataan inuu disputed sii ahaado. Moor ay sii dhacdo arrinta kala qaybsanaanta, hoos cararka odayaashu ay marba reer hoos cararayaan, waxaad ogaataan dibudhac hor leh oo koobay kow taariikhda sii kordhiya waxaan ahayn oo laga dhexlayaana aysan jirin. Cidda keliyaata ee u guntan karta waxa weeyaan cidda deegaanka u dhalatay ee iskale weeyaan. Waa dhalinyaro iyo aqoon-yahanka reer Maxamuud Harti baa laga rabaa inay ka hor tagaan labada jamhadood ee deegaankiina 30-ka sano dispute-ka geliyey. Inaad ka istaagtaan idinkaa laydinka rabaa. Xilli la jaahwareero ma joogtaan, xilli aad jaahwareertaan ma joogtaan. Waqooyi Bari maamul la yidhahdo ayaad dhisateen, deegaankana Ilaahay baa idinku abuuray. Haddaad intaad iswada raacdaan tirahdaan Somaliland baanu aadaynaa, wallaahi baydan dispute uga baxayn. Haddaad intaad iswada raacdaan aad tirahdaan Puntland baanu aadaynaa, wallaahi baydan dispute uga baxayn. Haddaad tirahdaan Maakhir baanu ahaanaynaa, wallaahi baydan dispute uga baxayn. The only way aad kaga bixi karaysaan dispute waxa weeyaan waa Maakhir iyo Khaatumada maanta la dhisay ee midaysan ee Laascaanood lagu buddhigay ee idinku aad buddhigaha ka ahaydeen. Moor jahada iyo jadwalku idinka lumo ama shaksi qurihii dhibaato idiin geystana, waa more timeku idinku sii dheeraado, disputeku sii dheeraado, dibudhicu sii dheeraado, aad hagaastaan. Neefka hagaaska ee xoolaha ka hadhaa, xataa haddii naq la gaadho, uma dhogore kaado, xoolaha waa ka duwanaadaa. Hadhowto dadkiinu yayna dadka ka dhogor duwanaanin oo aysan ka dambaynin oo aanay ka hagaas noqonin. Maanta ninka Isaaq intuu soo ordo buu odhanayaa Sool lama hadlaya, Sanaag baan ka hadlaya. Ninka Majeerteen intuu soo ordo buu odhanayaa Sool kama hadlaya, hadda anigu Ceerigaabaan ka hadlayay iyo Sanaag baan ka hadlayay. Haye, Sool disputeki way ka baxday, Sanaag kama bixin miyaa marka? No way, waa waxaan caqliga bini aadanka qaadan karin weeye. Maxamuud Harti baana ka saari kara dadkooda dhibaatadaas. That is the only solution aad haystaana waa Waqooyi Bari. Waxa way qaldami karaan saxa. 20 walaaliya hadday xilka qabtaan, waxaa ka mudan deegaankoo disputeka ka baxa, deegaankoo dibudhaca laga saaro, deegaanka oo muranka iyo isku haysashada iyo nin adiga asaagaayo inuu kugu yirahdo anaa kuleh inaad ka baxdo ayaa kaaga muhiimsan cidda xilka qabanaysa. Qofka khaldan ka ugu liitaa hadduu maanta madaxweyne yahay, ka ugu liitaa hadduu maanta madaxweyne ku-xigeen yahay, muhiimku maaha shaksiga. Wuu tegayaa, xilka waa laga saarayaa, wuu iska baxayaa, timekiisu waa dhammaanaya, waa dhiman karaa, waa shaksi. Meesha waxaa ka muhiimkaa waa nidaamka iyo dadka iyo sida ay uga shaqeeyaan deegaankooda, inaanan nin dambe oo asaagaaya kugu odhan anaa kuleh saan yeel, sii jeeso, soo jeeso, inaan lagu odhanin weeyaan. Beesha Maxamed Harti bay sheekadaas ku socota. Ummadda Soomaaliyeedna hal mid baan odhan lahaa.
Jamhadihii SNM iyo SSDF dadka ku hoos gumaysan ee ku hoos jira gargaar bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay laba maamul, New Puntland iyo waxaynu u baahannahay New Waqooyi Galbeed, laba maamul goboleed oo nadiifa. Uma baahnin jamhadihii cuqdada qabay, dixalka qabay, xanuunsanaya, wada siga ah, ciraystay, dhammaaday, rifanka iyo lisanka wada qaba, ee dadka doonaya inay halkaa dhiigooda ka jaqaan, ay tuubo ugu ritaan, ee ajanabi usoo kaxaystaan, ee caloosho u shaqaysta usoo kaxaystaan, ee cid walba, Yuhuud xitaa hadday naftoodu gelayso, ay ka dabagelayaan. Dadkaas rifanka iyo lisanka qaba looma baahnee, badbaaday u baahan yihiin dadka shacabka ah. Dadka reer Waqooyi Barna mid baan leeyahay: waxaa la idinkaga faa'iidaystay ee maanta halkaa intuu Cira soo istaagay "Naalaye Axmedow" u leeyahay, halkaa intuu mid kale soo istaagay "Reer Buuhoodle haddaanu nahay, Puntland baanu nahay, Naalaye Axmed haddaad tihiin, Ceerigaabaad tihiin." Waa wax idinka dhexdiina laga arkay weeye, waa wax dhexdiina laga arkay. Ilowshiiyo dhowaa ma umulbaabaan maqli jiray. Last 30 years, last 15 years, madax duubkii wixii halgan iyo halyay aad ku weydeen inaad sidaa fudud u ilaaweynin baan aaminsanaya anigu. Laakiinse hurdada ha laga tooso, waad hurdaane.